Kusoo dhawaada Maine Public News Connect, akhbaaraadkii raadiyaha Maine Public ka baxay isbuucii lasoo dhaafay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada wararka isku xirka waa Maine Public Radio. Wadaba wararkii ka baxay raadiyahaasi, kaasoo weliba isbuuc walba kuusoo gudbinaya afafka ama kugu soo gudbinaya wararkani afafka kala ah Faransiiska, Bortuqiiska, Soomaaliga iyo sidoo kale afkaasi Isbaanishka. Haddaba si bilaash ah uga daawo isbuuc walba barteena Facebook, sidoo kale YouTube, iyo waxaa kaloo ka daawan kartaa waa barta mainepublic.org. Haddaba telefishinada bulshada ee gobolka ayaa qayb walbo oo Jimco ah kugu soo gudbinaynaa, waxaana kaaga jawaabaynaa su'aalahaada ku saabsan arrimaha doorashada xilliga dhexe ee soo socota. Haddaba soo gudbi su'aalahaada adigoo booqanaya mainepublic.org/yourvote ama guji botoonkan qaybta hoose. Maanta waa Jimco, Oktoobarna waa 28-keeda. Anigoo Cabdi Iftan ayaa barnaamijkan idiin sii daadihinaya. Qodobada ugu waaweyn aan idiin hayo isbuucani waxaa ka mid ah: guddoomiyihii hore ee gobolkani Maine, Paul LePage, ayaa isagu hadallo iskhilaafsan ka sheegay haddaba dadka soo galootiga ahi, asagoo weliba isu dayaya inuu dib u hanto waa kursigii horey ugu fadhin jiray. Haddaba asagoo la doodaya Janet Mills oo iminka kursiga ku fadhisa, ayuu sheegay LePage in dadka magangelya doonka ahi ay tahay inay helaan warqadaha shaqada sida ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan. Haddaba asagoo ka hadlaya meel ka mid ah gobolkani Maine ayuu sidoo kale LePage sheegay inuu taageerayo in dadka magangelya doonka ahi ayaga sidoodaba bannaanka looga saaro magaalada. Ayuu sheegay sida ay sameeyeen waa Texas iyo Arizona, kuwaasoo weliba gobolladaasi ka sameeyey arrintaasi. Haddaba xilligiisii maamulka waa ninkaasi LePage ayaa sheegay arrimo ka dhan ah dadka ayagu soo galootiga ahi, wuxuuna isu dayayey inuu jaro faa'iidooyinka gargaarka guud oo ayagu ay ku tiirsan yihiin dadkani soo galootiga ahi ilaa ay ka helayaan warqadahooda shaqada. Isniintii ilaa 75 qofood ayaa ayagu isugu yimid jaamacadda koonfurta Maine ee Portland si ay taageero ugu muujiyaan musharaxiinta kala duwan ee ayagu xagga siyaasadda. Mid ka mid a musharaxiintani ayaa ahayd Deeqa Dhalac, taasoo weliba u tartamaysa kursiga sharci dejinta ee gobolkani Maine, waxayna ka mid tahay mid ka mid ah labada qof ee Soomaalida ah ee u tartamaya ayagu sanadkan tartanka ku jira. Deeqa ayaa halkaasi ka sheegtay inay tahay ayadu arrin dhib badan inay ahaato qofka keliya ee madow kuna jira golaha deegaanka ee koonfurta waa magaaladaasi Portland, waxayna sidoo kale ku boorisay kuwa ayagu kasoo qayb galay inay taageero u muujiyaan musharaxiinta meelaha kala duwan ayagu ka kala yimid si sar loogu qaado, ayay tiri, matalaada guud. Haddaba Dhalac iyo musharaxiinta kale ayaa sidoo kale ku booriyey qof kasta inuu u codeeyo, ayadoo weliba inuu codeeyo, ayadoo weliba sheegtay in dimuqraadiyadda keliya ayaaba saaran warqadda codbixinta ee sanadkani. Ilaa iyo hadda qoysaska ku imaanaya barnaamijka qaxootiga ee dowladda ayaa inta badan ayagu ku soo degay hareeraha waa Lewiston iyo sidoo kale Portland iyo agaas. Haddaba sanadan hay-adda kaalmada qaxootiga ee Katoliga ayaa ayadu sheegtay inay isu diyaarinayso kusoo dejinta waa magaalada Bangor 20 ilaa 50 dad qaxooti ah, waxayna bilaabmi doontaa, ayaa layidhi, waa isla bishan gudaheeda. Charles Mugabe oo ka tirsan hay-adda Katoliga ayaa sheegay in dowladda federaalka ahi ay go'aanka gaari doonto xilliga dadkaasi ay soo degayaan waa magaalada Bangor, laakiin waxay sheegeen inay imaashaha uu ku sii socon doono ama uu sii socon karo waa ilaa sanadkan dhammaadkiisa. Haddaba Mugabe ayaa sheegay in qoysaska ugu horreeyey oo yimaada ay ka imaanayaan waa dalkaasi Syria iyo sidoo kale Sudan. Kadib markii uu caabuqa soo dhex galay waxbarashada, natiijada ardayda Maine ayaa hoos u dhacday, waa sida laga soo xigtay daraasaad cusub oo laga eegay heerka akademiyada ee dalkani. Haddaba gobollada kale ayaa sidoo kale muujiyey hoos u dhac xagga natiijada. Weliba saraakiisha federaalka ayaa sheegay in natiijada ay tahay mid aanan la aqbali karin, ayagoo weliba sheegay in caabuqa uu dhib u keenay ardayda kuwa markii oo horeba ayagu dhibkaas dhib kale uu sii haystay. Laakiin hay-adda waxbarashada ee gobolkani Maine ayaa sheegtay in daraasadani ay keliya tusinayso sawir kooban oo ah heerka waxqabadka ee ardayda. Haddaba barnaamijka aniga intaas. Halkani waa Maine Public, anigoo Cabdi Iftan ayaa barnaamijkani idiin sii daadihinaya. Hadda ka heshay barnaamijkani, fadlan ha hilmaamin Inaad aragtidaada noo soo reebto, aadna weliba sii qaybiso barnaamijka. Waxaad weliba iska diiwaangelin kartaa warqadda isbuuclaha ahi iyo sidoo kale gruubkeena ama kooxdeena WhatsApp. Waad ku mahadsan tahay sida had iyo jeeraale barnaamijkani aad ula socoto iyo weliba sida aad barnaamijkani u taageerto. Tan iyo isbuuc dambe intaan barnaamij midkani la mid ah ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiftin idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maine Public News Connect waxaa suurageliyey taageeridda shakhsiyaad, ganacsi iyo aas-aasayaasha dhammaan Maine, Co iyo Patricia Yuen, Seaport Credit Union, Suuqa Hannaford, IDEXX iyo Maine Housing. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Co iyo Patricia Yuen, kuwaasoo ay ka go'an tahay inay isu xiraan dhaqamada bulshooyinka kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com. Maine Housing waa guri raaxo. Gurigu waa furaha. Maine Housing waxay u taagan tahay inay ka dhigto guriga meel diiran, ammaan ah, ayna dadku awoodi karaan. Booqo mainehousing.org si aad u hesho adeegyo ay qabtaan oo dhammaystiran.